Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kuna soo dhoweynayaa, haddii baydankeeda leeyahay, munaasabaddan maanta oo ah maalinta dhallinyarada Somaliland, qolyihii UFO iyo qolada OTF oo bilaabay arrintan 1982, kuwaas oo ay ka mid yihiin Maxamed Baaruud iyo Axmed Maxamed Madar, iyo haddii baydankeeda leeyahay OTF oo uu ka mid yahay ina Xaaji Yaaxeen, ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo si mugle uga soo qayb gashay halkan maanta oo ah maalintii dhallinyarada, oo ay ku bilaabantay halganka ay bilaabeen ururka, haddii baydankeeda leeyahay, UFO iyo haddii baydankeeda leeyahay ururka la yidhaahdo OTF oo dhallinyaradii ahayd. Halkan wax badan ka odhan maayo. Waxaan leeyahay dhallinyarada saddex midh baan kala dardaarmayaa, ugula soo jeedinayaa in barnaamijkan la yidhaha tahriibta ay ka fogaadaan, isla markaana mukhaadaraadka ay wax Ilaahay xaaraamey oo uu yahay oo ka fogaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyarada horumarkeeda. Waxaan kale oo dhallinyarada kala dardaarmayaa social mediaha oo ah aalad inta badan loo isticmaalo xagga dhaqan xumaanta, oo loo isticmaalo cay, oo loo isticmaalo aflagaado, oo loo isticmaalo siyaabo ka soo horjeeda wixii loo sameeyey oo aad iyo aad iyo aad dhaqanka uga baxsan. Midhka halkan aan ka soo jeedinaya annaga nagu waajibkaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha waxa weeye inaanu dhallinyarada horumarino, taasoo aanu barnaamijyo badan u hayno, isla markaana saddexda arrin ee aan kala dardaarnay ummadda Somaliland meelay joogtaba waa qabyaaladda, haddii bedelkale tahriibta, mukhaadaraadka iyo social mediaha oo ah waxyaalo badan oo ummaddeenna horumarkeeda xumaynaya. Nabadgelyada aynu haysano maanta waad garanaysaan, Geeska Afrika Somaliland meel ka nabadgelyo weyni ma jirto. Dal ka horumarsan 30kii sanadooda u dambeeyey Geeska Afrika Somaliland horumarkay qaaday waa la og yahay, waanad ka warhaysaan, waana wax loogu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Somaliland, Soomaali iyo ummadda Islaamka oo dhanba abaaraha jira Ilaahay inuu inaga jabiyo, Ilaahay roob inuu ina siiyo, Ilaahay inuu barwaaqo ina siiyo.